Baan idin salaamayaa saaxiibayaal, waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan muuqaal idiin soo sameeyo casariye ah. Waa casar dheere. Hadda waxaan rabaa masaajidka inaan u baxo oo masaajidka tago. Markaan kasoo noqdo ilaa masaajidka inuu wada tegaynaa, ilaa meerta shaah wada tegaynaa, ilaa bacda shaah waan rabaa inaan kubad aado inuu wada tegaynaa. Muuqaal yar iska kooban. Waan rabaa inaan idin tuso goobaha aan marayo galabta, inaad ila daawataan ayaan rabaa inaan idiin soo dubo saaxiibayaal. Daawasho wacan.
Saaxiibayaal, muuqaalkeeni xaafaddu ka bilaabanayaa. Xaafadan hadda ka baxaya, masaajidkan ku socdaa. Aniga albaabka iska furaya, kadibna waa soo xiray albaabkii. Masaajidkan toos u aaday oo masaajidka xaafadeyda wuxuu u jiraa, saaxiibayaal, ilaa 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo waa loo kala socdaa masaajidka iyo gurigeyga. Marka aad ma u kala foga oo way isku dhow yihiin. Wadadan baan marayaa hadda rafka ah. Kadibna waxaan rabaa laamiga inta ku dhaco oo dhanka kale u gooyo. Markaas buu masaajidka aan ku socdaa inoo muuqanaya, saaxiibayaal. Marka waa kan laamigii, waa soo gaarnay. Laamigani waa laamigii Alnasar. Dhankaanaan ugu dhacayaa, saaxiibayaal, dhankaanaan ugu dhacay. Masaajidkii oo kaasa idiin muuqda. Masjidku waa masaajidka Alhuda, waxuna waxa weeye masaajidka ugu weyn magaalada Garowe. Runtii waa masaajid saddex dabaqa, waa masaajid aad u qurux badan. Daris baanu anagu nahay masaajidka. Marka waxaan u malaynayaa masaajidku saan muusan ahaynoo dhowr dhismo maray. Dadkii masjidka Alhuda hore u yaqaanay reer Garowdii hore oo daysa fursad inay mar hore ay ugu dambeysay aragtida masjidka Alhuda. Saaxiibayaal, galabta anaa idin dhex keeniyay masaajidkii Alhuda, weliba isagoo aad loo qurxiyey oo loo dhisay, ahna masaajidka hadeer ugu weyn magaaladan Garowe. Oo kasii dhownahay masaajidkii. Masaajidkii waa kana ilaa intaa muuqataa waa masaajidka. Weliba dabaqan hoose baa lagu tukadaa salaadaha caadiga ah, laakiin salaadaha jimcaha iyo salaadaha ciidaha iyo salaadaha munaasabadaha saddex dabaq waa lagu tukadaa. Waa kana guud ahaan uu galay wakaa masaajidka aad u qurux badan yahay. Bacda salaad, saaxiibayaal, muuqaalkiina waa inoo soconaya. Weli waxaan rabaa hadda ay waddadaynu soo marnay wadda ka duwan inaynu marno. Masaajidkan ka soo baxay, kadibna waaniga halkaan maraya. Xaafadani, saaxiibayaal, waa xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Garowe, waana soonaha anigu aan ka deganahay magaalada. Waxaan rabaa muuqaal yar oo kooban oo galabta inaan idinka sameeyo soonahan. Waxaan rabaa inaynu wada tagno meerada shaaha oo aan casriya kusoo dhufto. Halkaa wiilku furayay waxaa weeyaan, saaxiibayaal, warshadda rootiga Kismaayo. Waa warshad samaysa rootiga iyo haddii ala kuuranaya xalwada iyo buskudka iyo waana warshad runtii qadiimi ah. Sidoo kale halkaas albaabkan xaafadda meesha ku xigtaa waa meel reer Garowe oo dhan ay garanayaan, waa iskuul private la oran jiray Salaahudiin oo haddeer, saaxiibayaal, aan jirin. Halkan haddeer waa kayd. Halkan dad badan baa English conversation kusoo wada qaatay, "How are you?" iyo "What's your nationality?" Halkaan intay istaagaan galabtiisa waxan iyo runtii ku qaadan jiray. Waa waqti cajiib u ahaa, dadkuna aad bay u xasuustaan. Mar kale waxaan kusoo dhacay waddadii Alnasar oo hadda xaggaasaan ka maray, haddeerna waa anigaan dhanka kale ugu soo dhacay. Dhankaasaan ugu dhacayaa isuga, waa kaas, dhankaasaan ugu dhacay, saaxiibayaal. Laamigan toos wuxuu inoo geynayaa laamigii weynaa ee magaalada, laakiin anigu laamigii weynaa ee magaalada uma socdo. Waxaan rabaa meerada halkan ku taalla oo Shaamacaan la yiraahdo inaan koob casriya idinkii anigu aan kaga soo dhufano. Diyaar waatiin soomaa? Maxaa dhahaya? Waa kana halkaas waddadaas aynu u leexanaynaa. Halkaa waxaa fadhiya riigada aaggan la yirahdo, waxaa fadhiista dadka muruqmaalka ayo xamaalka ayo tuubo hagaajis iyo guryo dhis iyo maasha Allah rag shaqaysanaya halkan jooga, saaxiibayaal. Marka waddadaan inaynu ka leexanaynaa maadaama ujeedkan uu ahaa meelasha inaynu tagno. Halkan waxaa ku yaalla warshadii biyaha Alnaciim oo taaboorkeeda halkaa inoo ka muuqdo. Warshadda biyaha Alnaciim magacaasa ku qoran, Alnaciim Water Company baa ku qoran. Warshadda biyaha magaalada halkaan inay ku taalaa. Hadda goobo badan way ku taalaa, laakiin halkani waa meel qadiimi oo muddo ay ku oolaan jirtay. Daaqadaas idiin muuqata ee gaariga leylada hortaagan yahay, saarifta aan dhehe, waa daaqad dadku dhalinyarada iyadoo carruur halkaas ay saf geli jireen, Ramadaanta ay baraf 2000 ka qaadan jireen.
Ciddii xasuusataa xasuusataa. Mehertaan ku socday waa tanaa saaxiibayaal, halkaanaan ka laabanayaa. Kadibna koob casriyaha baan rabaa qac inaan ka siiyo. Meheradii waa taasaa, waa la fadhiyaa. Marka saa casarka loo soo tukado horeyba ka furanto, shaahadu xataa diyaar weeye. Waa meherad diyaar. Sidoo kale subaxdii aroortii waana shaahadu iyaduna waa diyaaro. Mar walba waa goob laga helayo shaaha casriyaha iyo shaaha aroorta labadaba. Marka aan fadhiisto, shaaha aan dalbado, kadibna qac aan ka siiyo. Markana shaahi baa dir lay soo dhigay. Maba sugi karaba anuu hadduu kuleel yahay, haddii kaleba waa inaan horta dhadhamiyaa oo markaa dhigaa. Anigan saaxiibayaal shaahi baan cabayaa. Shaahu xilliga laga soo kaco hurdada aad buu u macaan yahay. Qofkii reera shaah weeye. Shaahi baan cabay. Markan gurigii baan saaxiibayaal kusoo noqday, kabii kubaddaan qaatay, waxaan rabaa inaan garoonkii aado. Waa soo baxay, waddadii Al-Nasr baan kusoo dhacay, laakiin markan dhankaasaynu aadaynay jidka soddonka. Harqaanka idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Ooyaaye, waa harqaan soonahan hantooda ku yaala oo dadka badankiisa ay yaqaanaan. Waddada Al-Nasr baynu qaadaynaa ilaa in fiican garoonkana xoogaa buu noo jiraa, laakiin ilaa garoonka baynu wada soconaynaa. Halkan waa isgoys waddada Al-Nasr, isgoys bay halkan ku leedahay. Waxaa laga yaabaa waddada Al-Nasr inay idinku dambeysay qeybtiin iyadoo ciida oo aan wax laamiya aan la saarin, xataa aan jay ahayn, laakiin haddana waa taa isgoysyada yeelatay. Magaaladii way dhismaysaa, way kobcaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan iyo meel kasii dheerba inay gaarto magaalada Garowe saaxiibayaal. Waddadii Al-Nasr waa taas, isgoysna way yeelatay, iyadiina laami qurux badan baa la saaray, xarumo ganacsiya yeelatay, lagamana sheekeyn karo. Halkan iyadoo ciida oo jay baanu anagoo carruur orordi jirnay, oo sida kaa yar haddii ordaya baanu meelaha orordi jirnay, baanu ceyrsan jirnay. Marka waa runtii waa cajiib, waqtigu waa isbedelayaa, waqtigu waa isgurayaa, mana joogayo. Weli kubaddii baan ku socdaa, halkaan u socdaa cabaar bay ii jirtaa garoonka. Gaari bajaaj waa raaci karo toos garoonka ii geeya, laakiin waxaan jeclaystay inaynu idinka iyo anigu aan sheekeysano oo jawiga magaalada sii daawano, qaybtiin xasuus ay gasho, qaybtiin haddaysan magaalada aqoon iyadoo aan weli arag inay kala barato Garowe iyo laamiyadeeda iyo xaafadeeda intaba. Inta si inta joogta ee magaalada mararka qaybtood adoo jooga laga yaabaa xaafadaha qaybtood inay isku suurtagelin muddo in aad tagtid oo 2 sano oo kale xaafad magaalada kamid ah aadan soo gaarin. Marka kuwa xataa magaalada jooga muuqaalkani waxaa laga yaabaa inay dhahaan "Wani halkan goormaa la dhisay, goorma isaa noqotay?" Marka muuqaalku runtii wuxuu soo saarayaa bilicda magaalada. Saaxiibayaal, halkaa waxaa iiga muuqda wiilal yar oo kubad ciyaaraya, masha Allah, faraxsan halkaas kubad ku ciyaarayaan. Labadaa nina annagaa wada soconayo, kubaddaan u wada soconaa. Dadka kaamirada aan ogolayn weeyaan inaga daa bay leeyihiin kaamirada, laakiin si yaroo gaadniina baan gadaal uga duubay muuqaalka, way daawan doonaan. Weli waddada Al-Nasr baan marayaa, waana isla xaafadda Hanti Wadaag. Laamigan inta uu ka dhamaanaya xaafadda Hanti Wadaag baynu ku jiraynaa, laakiin maba dhamaynayno oo garoonka aan ku socdaa wuu ka sokeeyaa laamigan. Baar buu inoo jiraa garoonku, xoogaa buu inoo jiraa. Intaasna waa sii wada soconaynaa. Diyaar waatiin soo maaha?
Babulaha libaaxiyu kaynba halle ku jiraawo, dugaguu ku badan yahay, umbambalka dhaafo kama baydho halistiyo nafta bay laxdeedu. Bishanka maqnaaba sannadigaaga badaato, bigilkaa la tumayo uma dego bannaanku, jacaylkii ibooban ka ilaaliyaabo. Uma dego bannaanku bababan ku noole, barbarkada jirtaabaan bisinkoo hayaay, barkhadiyo bishaaroy ballankaynu dhiganaa hawdiiga baaqi wadnahada la baydhaa.
Weli waddadeennii baynu saarnay, laamigan maba ka degaynaba, toos baynu u haynaa ilaa garoonka. Halkan waa isgoys kale, waddadaas waxay aadaa dhankii masaajidka Xaaji Cali ama waddadii guurayay toos ugu dhacdaa. Marka inuu tooskeenaasaynu haynaynaa, laami kalena ku leexan mayno, luuq kalena ka dusi mayno, tooskaasaynu u soconaynaa ilaa aynu ka gaarayno saaxiibayaal garoonka oo xoogaa hadeer in fiican weli inoo jira. Xataa ciyaarta waan ka habsaama, waa lay wacayaa, laakiin waxaan rabaa Waxaa yidhi, war dadweyne baa aniga ila socdo, keligay maahay. Marka idaaya iska soo tartiib soconayaa, saaxiibayaal. Marka haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube channelkayga aad soo booqatid, xashaarilah subscribe saar. Haddii aad horey ila joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalkan like saar si uu meel dhan u gaaro. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa vlogyo yaryar oo magaalooyinka aan ka duubo, safarro kooban, barnaamijyo wacyigelin ah oo runtii hadba qof aan ku casumo. Hadda saa ka warqabtaan, waxaa inoo socda barnaamijka caweyska caawa oo dad badan aan ku casumay, welina wuu inoo soconayaa. Boorkaas waa isbitaalka Sixa oo laamigaa saaran, isbitaalka Sixa weeye. Marka waa sii soconaynaa, waa sii soconaynaa, weli ma dhow halka aan ku soconaa. Marka ha iga harinina muuqaalka. Haddaa bilaabatay, soo soco ilaa aakhirka u dambeeya muuqaalka, dhammayso, caafimaad iyo baraare iyo farxadna ku daawo.
Ku bariidinaaye wadnahada labaydha ku baafinaaye waberi samaatiin, waberi samaatiin, mahalkii dharartii casirhima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay yaa leelay caashaqo, ma halkan fadhiisitaa, mahoygii jacaylkii amiyaanigun qabin, haween aniguna rabin, istu iga yeedhaa. Habeenkii taariikhdii, maalintii hilaadii, hadda saacaday tahay iyo markii lay helaayay isku soo hagaageen. Daalo tuskii toos ugu do darafyada biyuhu way daadsan yihiin, dhulku dogayuhu dacalada dhirtana u bixii ka degay. Dawashada kalgacal daymada indhuhu sidooday degmooyo kugu dogsadaan. Dawadii naftiyo dookhaygiyey, dawadii naftiyo dookhaygiyey, cashaqani degi haygu daalinini ila daadihi. Babulaha libaaxiyu kaynbahalle ku jiraawo dugaaguu ku badan yahay, unbambaalka dhaafo kama baydho halistiyo nafta bay laxdeedu. Bishanka maqnaaba sanadiga.
Markan kaamirada annagaa isku jeedinay, aniga labadii saaxiib ee ila socday, labada saaxiib kaamirada waa ka carareen, laakiin aniga anigaan saaxiibayaal in yar buu garoonka ii jira, inaan ku leexano keliya ii dhiman. Marka ina keena halkan waxa weeyaan iskuulkii weynaa, Ilaah baa weynay, Alwaaxa Secondary School ama iskuulkii Faroole, qaybtiisa xaafadda Hanti Wadaag, waana qaybta ugu weyn iskuulka Alwaaxa ee magaalada Garowe ku taala. Dhammaan asxaabtii reer Alwaaxa ee halkan iskuulkan ka baxay waa salaamayaa, inkastoo aanu reer Alwaaxa aanan ahayn, aad baan u salaamayaa. Saaxiibayaal, garoonkii baan gudaha usoo galay sida aad aragtaan. Welcome, marxabaa bikum baa halkaa ku qoran. Sidoo kale garoonka waa kana, garoon ciida weeye, garoon rooga maahan. Magaaladii garoon ciida ka soo halkaa waxaa ku qoran alqalbu saliim fi jismi saliim iyo no rough, no rough game. Kubaddu waa isdhexgalka bulshada. Calaamadda Real Madrid way ku sawirantay, xaggana Man United baa ku sawiran. Halkaas waxaa ku qoran nin carooday laga badiyey, waa sax. Halkaan aanu galabta ku ciyaaraynaa kubaddii, waa anigaan gacanta kusoo qaatay. Cabaar baa idiin mooleynaya, isuga dhac, haddana dhac dhac dhac, bum laad. Halkan waxaa taagan saaxiibkii Cabdirasaaq Caray oo nimanka hadda ila socday buu ka mid ahaa. Wuu sii kululeynaya inta aysan ciyaartu bilaaban. Marka waa kaa mooleynaya kubadda, dhac dhac. Ciyaartu mar dhow bay bilaabanaysaa. Halkaanaanu cabaar isku kululeynaynaa, idinkuna waa ila joogaysaan soo maahan? Ilaan ilaa gurigaygii baa ila socotay ilaa haddeer. Marka meelaynu ku kala harno ma joogno.
Inta aan halkan ku ciyaarayana idinkuna muuqaalka daawada, aniguna halkaas aan orordayaayo. Odayna waa hooda markaa isduubi maayo. Anigana halkan orordayo, fanaanad iga weyn baan qabaa, kubadda wata iska odayo beeshino meelihiisa aan ceyrceyrsa salaaxyadiisa aan baa ahay ama garoomadiisa aan yaray ciidda. Marka ani Cabdirasaaq baan nahay, Cabdirasaaq baa ila mooleynaya. Kubaddu way fiican tahay in lasii kululeeyo inta aan la gelin. Hadhow haddii kale intaa kululaanaysid baa waqti badan qaadanaysa, laakiin intaan yar hadda yar sii ororodid, saasaa ku kululaatay, horaad ka gelaysaa. Kii baan leeyahay, kaale kaale kaale, iga tag, waa u dulmariyey. Saaxiib yaal, ciyaarta wataa socota, way bilaabatay. Dee mar hadday bilaabatayna hadalka waa goynayaa. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii galabta vlog yaro iska wuxuu ahaa aan iska soo duubay, laakiin micno badan uu ku jiro. Magaaladii aynu kusoo daawanay, ilaa xaafadii Hanti Wadaag, ilaa masaajidka Alhuda, ilaa meheradii Shaah Macaan, ilaa isbitaalkii Sixa, ilaa ma ka sheekeyn karo, ilaa iskuulka Alwaaxa, ilaa garoonkan ugu dambeyn aan soo gaaray. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalkan muuqaal lamid aynu ku kulmayn, waxaan idin leeyahay amaano Alle.
Badato bigilkaa la tumayo, uma dego bannaanku, jacaylkii ibooban ka ilaaliyaabo, uma dego bannaanku, bababan ku noole, barbarkada jirtaabaan bisinkoo hayaay, barkhadiyo bishaaroy, ballankaynu dhiganaa hawdiiga baaqi, wadnahada la baydhaa ku bariidinay.